Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa. Dunidu maxay ka leedahay kulamadii la ciyaaraya, Talyaaniga oo la macsalaameeyey iyo weliba xulka cajiibka isha lagu hayay ee Jarmalka iyo weliba waddankiisa oo fadeexadi ay haysato? Maxay tahay Qatar fariinta ay soo dirtay iyo weliba waxaa hadda laga leeyahay tartamaka markaa koobka qaramada qaaradda Yurub? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulan wanaagsan mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Dabcan sheekooyinku aad bay u fara badan yihiin, isla markaana waxaan ka bilaabi doonaa kulamadii la ciyaaray. Laakiin xalay toole arrin baa aada looga hadlayay, dowladda Qatarna ay ka hadashay markaasi. Dabcan dowladda Qatar waxay ka hadashay arrinka muhiimka ah iyo weliba arrinka dadka inta badan isweydiinayo ee Jarmalka maxaa ku dhacay iyo martigelintiisa. Xalay toole roobab baa markaasi meel kasta ka soo galay. Markaas baa garoonkii sidii Manchester oo kale, garoonkooda Old Trafford, ma aragt? Ha qayso, maxaa ka wadaa Old Trafford? Maxaa noogu soo qaadanay? Macnaha garoonkiina meelaha waa ka dulduleel. Hadduu yimaado roob ma adkeysan karaa? Macnaha shabababax oo meel kasta kasoo leeyay. Garoonkii macnaha iyo waqti 2005-tii ugu dambeysay garoonkooda la dayactiro ee maha cay kuwan Glazers waa ku dhel. Marka saas oo kale garoomadii Manchester oo kale bay noqdeen markaasi garoonkii marka ciyaartu ay ka dhaceysay. Markaasaa Qatar waxay soo dirtay, Abutari ka hadlay, wuxuu yidhi: "Horta soo dhowaada. Waxaad lahaydeen oo aad ku celinayseen oo aad maalin walba tilmaamayseen waddankan inuu markaa qariban yahay, wax badan uusan gacanta ku hayn. War maxay tahay dee? Maxay afar kulan baa hal maalin baa la qaban jiray, weliba masaafooyin tareenka iyo gawaarida ay soconayaan, dadkuna dhibaataysan la kulmayn, oo muwaadi hal taageeraha ku dhintay waa laisbuurtay iyo lama maqal. Marka maxay tahay baa la yidhi. Marka Jarmalku se wax wadiin marka weerarkii adduunka waa markaa Qatar ee 2 sano kadib Abutariko jiro wuxuu yidhi: "Xaqii baa soo daahiray, xaqii ayaa soo daahiray," buu yidhi. Haddii aanu ku bilowno, xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga ayaa dhulka lagu jiiday habeenkii xalay toole, kadib markii wiilasha cajiibka ee Switzerland iyagu la yimaadeen guul iyo bandhig cajiibo, isla markaana ay mudnaayeen. Xidiga Freuler ayaa gool qurux badan isagu 37 daqiiq ugu shubay, kadibna Vargas, unbelievable, ayaa goolkaas gool gool dhaafay. Wiilkii cajiibka Xhaka xalay deeq buu ka ahaa. Fabian Schar, Akanji, Ricardo Rodriguez, Yann Sommer, wow, jiil dahabi ah ayaa markaasi iyagu wacdareeya markaasi. Marka waan arki doonaa, meesha ma sahlanaan doonto sheekadu. Weliba waxaa lagu leeyahay xulka qaranka waddankaasi markaa Jarmalku iyagu intaan gelin, Talyaaniyeesku xalay aad bay u liiteen, weliba ma sahlanayn. Italia fiiri, 2016-kii 2 gool iyo waxba Spain bay ka hor kufeen. Mar kale 2020-kii Belgiumka gool iyo waxba. Marka waxaad ogeedeen Spain baaba la xustaaba. Fiiri, yani taariikh waxaa jirta difaacdayaasha koobka Euro wareega Yurub wareegga 16 ma dhaafaanba. Xuso, 2016-kii Talyaaniga ayaa labii waxba Spain uu kusoo guuleystay. 2012-kii afar iyo markaa oo xaamilo la qaba ama koobka haysata, 2 gool iyo waxba Talyaani baa ku badiyey. 2020-kii haddana Belgiumka ayaa gool iyo waxba Portugiiska uu kusoo guuleystay 2016-kii isagoo ku garaacay. 2014-kii xalaytole Switzerland baa inta qabatay markaa Talyaanigu labiyo waxba. Marka difaacdayaasha mar kasta qac baa laga kiciya, iyagu meel dheer ma gaaraanba. Saas baa loo jajabsadaa markaasi. Marka championshipka ama championska ama xaamilo laqabkii waa ka iyagu waa loo kala kiciyey. Wow, mataqaanaa koobka Euro naadiga ugu badan ee goolasha kulugle marka la eego, fiiri, marka la isugu daro xidigaha naadiga goolasha marka ugu badan ku lugle dhalinta iyo weliba caawintu waa Bologna. 7 gool bay ku lug leeyihin xidigahoodu.
Barcelona kusoo xigto lix leh, Real Madrid oo kusoo xigto shan leh. War Barcelona waa runyiya ha, xataa uu tacbaan iska ahay sanadihii ugu dambeeyey, waa kan ilmo fiican baa adduunyada ugu jooga. Real Madrid 5, Bayer 5, Leipzig 5, waa shaqaysteen. Xalatoo 2 gool iyo waxba markii laga adkaaday kadib, Julian ninkii Luciano Spalletti wuxuu yidhi: horto de waxaa suurtagal ugu dambeyn sidaan ku bilownay kulanku aad buu u hooseeyey, buu yidhi. Weliba kulankoo dhanba kubaddumaan haysan, mustaweyn ugu hooseeyey, aad baan u dhibaatoonay ka shaksiya marka la ego. Wuxuu yidhi de farqiga degdegta iyagii annagu aad baan u kala duwaneyn, buu yidhi, wayna adkayd markaa. Marka ciyaartii hore markaad eegtid, xidiguhu wakti ku filan maysan helin ay ku caafimaadaan, buu yidhi. Sidaas daraaddeed way adag tahay markaa in markan lagu qaabkan loo ciyaaro. De wuxuu yidhi aad bay u qaraar tahay, laakiin ma aanan haysan oo ma lama imaanin wixii annagu markaasi aanu ku gudbi lahayn. Donnarumma wuxuu yidhi jamaahiirta Talyaanigu wixii iyagu ay u qalmeyn nagamaya helin, waxaan u qalanay annagu markaasi ha in markaa dhulkadna lagu jiido, waana u qalateynba hore u socda. Marka Jarmalka ayaa habeenkii xalay toole 2 gool iyo waxba kaga adkaaday xulka qaranka waddanka Denmark. Kai Havertz ayaa 53 daqiiqa isagu gool kulaad ama penalty u dhaliyey, laakiin 48 daqiiqa markay ahayd kubad gool laga dhaliyey Anderson uu ka dhaliyay ayaa VAR ay diiday, markaa offsidena ku sheegtay. Kadibna xidiga lagu magacaabo Musiala ayaa 2 gool iyo waxba ka dhigay, Schlotterbeck ayaana caawinta lahaa. Sidaas ayaa lagu kala tegay, isla markaan 2 gool iyo waxba ayay Jarmalku iyagu ku badiyeen. Jarmalka xalay taariikh bay dhigeenba, taariikh ayay iyagu dhigeen marka la eego. Markaad eegtay Rudiger oo kale, wuxuu ahaa diiqa kulanka, isla markaana man of the match buuba qaatayba. Markaa ma jiro laacib dhaliyo goolasha markaasi Euro tirada ugu badan, waa kaa ninka Musiala waa ka diiqa markaasi, waana la joojin laayahayo kulan kasta isagu dhalinaya. 2016-kii Julian markaa Nagelsmann wuxuu noqday macalinkii ugu yaraa ee Bundesliga taariikhda markaa macalinka noqda. 2028 sana uu isagu jiray. Hadda Jarmalka wuxuu geeyey quarter finalka, wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyey haddee taariikh markaa isaguna da-daa jiro ama ka hooseeyo ama ugu yaro heerkan isagu ka ciyaaraya. Kroos waa unbeaten baa lagu leeyahay saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Exactly xulka u ciyaarayay 3 sano iyo dhinaciisaba dhulka lama dhigin. Macnaha markii la garaaci jira waa ka dhuman jiraa laga yaabaa, laakiin waa ka fiiri Rudi Voller, Mario Gomez iyo Kai Havertz, saddex xidig unbaa marka laba gool iyo ka badan hal tartan oo Yurub markaa tartanka Championska ama qaramada qaaradda Yurub ka dhaliya. Markaa waa kaa saddexdaas unba taariikhdu ay noqonayaan. Marka waa kaa Jarmalku xalaytool iyagu wacdareeyey. Nagelsmann maruu hadlaya xalaytool wuxuu yidhi in nala inagu nala garaaco waa arrin adag bu, guuldarradu waa arrin aad no adag buu yidhi, laakiin wixii aan samaynay haddaan samayno waa waajib buu yidhi. Marka ciyaartu way adkayd buu yidhi. Marka 25-kii daqiiq ugu horrey aad baan u fiicnayn buu yidhi. Marka waa kuwii noogu fiicnaa tartanka buu yidhi. Gool baan dhalinay, waxaan rumaysanaa goolkaas saxa inuu ahaa buu yidhi. Maxay tahay maxaa nala kaga diiday goolka? Annagu waanu mudnayn goolkaasi, nala siiya bay ahayd, nalama siinin buu tilmaamayaa. Haddaba labadii xul ee ugu horreeyay iyagu waa gudbeen, Switzerlandna waa gudubtay, Jarmalkuna waa gudbay. Waa labada xul. Caawa waxaan ogaan doonaa laba xul oo kale: Ingiriiska iyo Slovakia mid baa gudbi doona, Spain iyo Georgiana mid baa gudbi doona. Isniinta Faransa iyo Belgiumka mid baa gudbi doona, Portugiya Sloveniana mid baa gudbi doona. Salaasada Romania iyo Holland mid baa gudbi doona, Austria Turkigana mid baa gudbi doona. Sidaas baa lagu kala bixi doonaa. Southgate isagu kawaanka buu saaran yahy. Wuxuu yidhi aanu iska indhatirno talooyinka banaanka ka imanaya. Guuldaro markay timaadaan noloshu waa soconaysaa. Macnaha caawa inay tartanka macsalaameynayaan bay isu baa warkiisa laga dareemaya. Odagu caawa tartanka inuu macsalaameynaya baa warkiisa laga dareemaya. Haddaba dabcan wiilkii ahaa markaasi Mbappe wuxuu ku tababartay isagu 16-ka uu isku diyaarinayaa, imtixaan baa u yaala lafsadiisu. Waxaa lagu leeyahay markaa juhdi buu bixinayaa, wuxuuna rabaa in boorka iska kiciyo, shaqo uu qabto, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Mbappe waxaa leeyahay waa tababartay, weliba wuxuu diyaar garoobayaa kulamada soo aadan.
Uu xulkiisa weliba wuxuu ku tababartay isagoo qinaca uu xiran yahay. Wararkii ugu dambeeyey, Chelsea waxay la timid qorshe, isla markaana waxay rabtaa 100 milyan. Isak bay doonteen, ma ogtahay? 100 milyan baa lagu yidhi iyo ka badan, 130 milyan waa lagu sheegay. Adiga waxay yidhahdeen annaga ku meel meeshaan wax dhalintaba ka guurtay, goosha maa ka dhuntay, macnaha goosha calanka oo geeska taga koornada laga soo tuuro ay goosha la noqotaa kubadda markuu soo qaato waa soo imaana halka markii la rabo inta lagu tuuro koornada xaggeeda ujeesana markaasuu ku tuuraa. Nicolas Jackson ninkaas baa la rabaa in Newcastle la siiyo. Ruuxii tiri kaale kan wax iga qaadan lahay, qaado xoogaa lacag waan kugu darayahay, isi Alexander Isak. Maxaa la yidhi kuma se wax wadin dadkii oo dhagaha lahay aan tabar ulaana garo inaan gelina la yidhi se wax wadaa. Nadiga kubadda cagta Newcastlena waxaa leeyahay juhdi bay bixinaysaa, waxaanay doonaysaa iyadoo xalay inay ka gaarto arrinta Anthony Gordon. Liverpool ayaa aad u danaynaysa Anthony Gordon oo rabta inay safkeeda keento wiilkaasi reer Ingiriis ee Newcastle ka tirsan safkeedu. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Yankuba Minteh wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Brighton maadaama heshiis ay la gaartay ilaa 2029-ka ayuu saxiixayaa. Minteh waa ka markaasi UK buu isagu caawa soo caga dhigtay, waa la approve gareeyay dealkiisii. 30 milyan Newcastle baa markaasi lacagta la siinaya. Waa kaa sheekadu halkaas bay noqonaysaa. Tijaabada caafimaadka waa lagu kala baxay markaasi. Marka waa ka caawa kulanka jiri doono, isha waa lagu hayn doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba De Ligtina isha ku haaya wadayo. Waxaa suuragalay markaasi saxiixaasi horumar weyn laga sameeyo. Marka la eego England iyo weliba Slovakia, caawa 7da fiidnimo baan daawan doonaa, kadibna Spain iyo Georgia 10ka habeennimo. Kulankaasina waa mid kale oo xiiso badan, isla markaana isha lagu hayn doono. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa nagay tatana kulmi doon barnaamijka madame. Salaam.